Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Jabuuti oo qoratay jabka kasoo gaaray dagaalka ay la gashay Somaliland, Geelo oo Itoobiya ka codsaday inay la heshiisiido Somaliland, Madaxweyne Ciro oo go-aan laga sugayo, mucaaradka oo degneyn kasoo saaray wararka ugu dambeeyey go-aanka Mareykanka ee Somaliland ku wajahan. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownaya wasiirada maaliyadda iyo dekedaha wadanka Jabuuti ayaa markii ugu horeysay waxay qireen in dhaqaalo burbur uu soo gaaray dalka muddadii sanadka iyo barka ee lasoo dhaafay oo ay dagaal siyaasadeed la galeen Somaliland, waxayna sheegeen dhibaatada ugu badan ee dhanka dhaqaalaha ay kasoo gaartay dhanka dekeda, halkaasoo maraakiibtii kusoo xiran jirtay inteeda badan ay halkaasi ka weecdeen, islamarkaana haatan ay ka degaan dekeda magaalada Berbera, halkaasoo sidoo kale sheegeen in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland oo kordhay uu hoos u dhigay dhaqaalaha wadankaasi Jabuuti, islamarkaana haatan ay u baahan yihiin inay heshiis galaan labada dhinac. Arrimahaasna Jabuuti haatan ay soo gudbinayso. Arrinkan waxaa qaaday markii ugu horeysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, islamarkaana loo doortay gudoomiyaha Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana qadiyadaasi u gudbiyey markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka dalbaday in uu wada hadalsiiyo isaga iyo sidaasoo kale madaxweynaha wadanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, islamarkaana la dhameeyo khilaafka udhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, sida ku qoran war-saxaafadeed gaar ah oo arkay Qubanaha Wararka. Sidaasoo kale Qubanaha Wararka wuxuu arkay in qorshahaasi uu yahay mid si weyn Jabuuti xanuun ugu keenay dhaqaalahooda, islamarkaana ay u baahdeen in si deg deg arrimahaas xal looga gaaro. Wadahadalla qarsoodiya way isku dayeen dowladda Jabuuti inay la gasho dowladda Somaliland, islamarkaana ay horey ugu yeertay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Gudoomiye Xorsi, kaasoo kala hadleen arrimahaasi ma suurtagelin. Balse haatan Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay inay si weyn uga fiirsanayso xiriirkii la leedahay Jabuuti. Arrintan ayaa salka ku haysay xilli Somaliland ay u arkeysay walaal iyo daris muhiima wadanka Jabuuti, xilligii Somaliland ay ku jirtay khilaafka adag iyo dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qaaday Jabuuti. Arrinkaasi way iska diiday, waxayna safka iyo gaashaanka u darartay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhankaasi la safatay, taasoo si weyn kaga careysiday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Somaliland xilligaasi ay la yaabtay hadalada iyo sidaasoo kale warxumada kasoo yeereysay wadankan ay u arkeysay dariska iyo walaaltinimada, islamarkaana u muuqday wadan go-aansaday inuu qaato duulaan kalena Somaliland. Wax la yaab le iyo arrimo cajiiba ayay u ahayd, waxaana si weyn sidaasoo kale loogu arkayay mid halisteeda wadataa. Sidaasoo kalena waxay u ahayd qorsho ka qayb qaadanayay arrimahan. Tanina si weyn ayay dadka usoo jiidatay, waxaana loo arkay mid si adag dadka kaga yaabiyey. Qorshahaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale loo arkay halis weyn. Tanina waxay u muuqatay mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee ugu adaaga, iyadoo qorshayaashaasi taagan yihiin. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen mid ka mid ah danaha ugu muhiimsan ee xilligani ay tahay in si weyn isha loogu hayo. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale diiradda saaraya in heshiis deg deg ah la gaaro qorshaha Jabuuti, balse Somaliland waxay sheegtay inaan culays weyn aysan ku qabin inay la heshiiso dowladda Jabuuti, balse sidaasoo kale aysan wax dhiba ku haynin in xiriirka lasoo celiyo, maadaama ay sheegeen inaysan ka helin wax dana oo dalkooda ay kala shaqeyn karaan. Balse xubno ka tirsan la taliyaasha madaxweyne Ciro ayaa soo jeedinaya in la dhammeeyo xiriirka, islamarkaana la fiiriyo gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika waxa uu ka bedeli karo xiriirka Somaliland iyo Midowga Afrika, iyo in Midowga Afrika guddi xaqraadina oo usoo diro Somaliland si ay baaritaan halkaas ugu soo sameeyaan, islamarkaana go-aan looga gaaro. Isku geynta qadiyadahaas ayaana u muuqday kuwa ka qayb qaadan kara siyaasadda, amniga iyo sidaasoo kale kala dambeynta. Arrimahan ayaa sidaasoo kale waxay soo jiiteen dhinacyadoo dhan, islamarkaana waxay abuureen tallaabooyin amniga iyo sharciga la xiriira. Iyadoo qodobadaas ay taagnaayeen, dadka qaarkoodna ay u arkayeen mid saameynteeda wadata, ayaa haddana laga wada hadlaya go-aanada arrimahaasi la xiriira, waxaa laga yeelayay tallaabooyinkay tahay in la qaato. Siyaasad ahaan muhiim ay u ahayd Somaliland in heerkaasi la gaaro, islamarkaana hoos loo dhigo khataraha iyo tallaabooyinka amni ee qadiyadaasi la xiriirta, kuwaasoo loo arko inay si weyn saameyn ugu yeelan doonaan amniga siyaasadda. Haddaba maalmaha soo socda maalmo muhiim u ah xiriirada siyaasadda iyo go-aan qaadashada ayay noqon karaan, waxaana soo afjari karaan khatarahan oo waqti dheer soo jiitameeyey. Dadka faalloonaya guulaha laga gaaray iyo siyaasadda iyo qodobada ay tahay in laisla qaato ayaa sidaasoo kale ku talinaya in dadaaladan aanu ahayn kuwa dhabaha u xaari karaa guul siyaasadeed marka la eego qodobada taagan.
Kuwaas oo saameyntoodu muuqato. Somaliland waxay dooneysaa in heshiisku hadduu noqonayo mid wadajira, dhinacyadan ay ka wada go-an tahay inay dhankeeda soo dhaweyso, balse waxay diiday nooc walba oo heshiis oon u adeegaynin danaha labada dhinac. Somaliland waxay sidaas oo kale xiiseynaysaa in heshiisyadu noqdaan kuwa labada dhinac u dhan yihiin, islamarkaana guul la wada gaaro, kaasoo saameyn weyn ku yeelan doona dhinacyadoo dhan. Dhanka kale, qorshaha muhiimka ee waxaa ku jira in dadaaladaasi ay noqdaan dhaqangal, islamarkaana si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo qodobkaasi guul weyn uu ku dambeyn karo, islamarkaana loo arko dhinacyada inay noqon karto fursadda keliya ee soo afjaridda caqabadaha, abuurista natiijo wanaagsan oo dhanka amniga iyo siyaasadda, yareynta caqabadaha iyo in la abuuro tallaab kastoo wax ku oola. Somaliland muddo dheer ayay kasoo jiitamaysay qorshahan iyo siday u abuuri lahayd dadaal loo dhan yahay, iyadoo natiijooyinkaasi loo arko mid ka qayb qaadan karta siyaasadda amniga iyo sidaas oo kale abuurista waddo walba oo natiijo wanaagsan la xiriirta. Suugeynta qodobadaas ayaa sidaas oo kale saameyn weyn dhinacyadoo dhan ku lahaa, waxaana arrimahaas u muuqdaan mid kamida dadaalada ugu sarreeya isbeddelkaas iyana sidaas oo kale qayb weyn ka noqon doona go'aano siyaasadeed. Arrimahaas ayaa sidaas oo kale saameyn weyn ku yeelan doona, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankani si muuqata ayuu kaga qayb qaadan karaa, waxaana arrimahaasi ay soo jiiteen dad badan, iyadoo loo arkayo isbeddelka keliya inuu yahay xalka ugu habboon ee siyaasadda, waxwada qabsiga iyo wada shaqeynta, taasoo guul siyaasadeed dhinacyada u noqon karta. Waxaana muhiimadu tan oo qayb weyn ka noqon karta dejinta xiisadda, islamarkaana isbeddel siyaasadeed u horseedi karta Somaliland. Somaliland waqti dheer ayay kasoo horjeeday siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo ku qotonta danaysiga gaarka, taasoo si weyn loo diidanaa. Haddaba hadda maalmaha soo socda waxaa la filayaa arrimahaas inay xal helaan, islamarkaana dhinacyada dhexdhexaadintooda ay noqdo mid suurtagelisa wadahadal dhab oo guul siyaasadeed lagu gaaro. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey qorshayaal ay ku dooneyso Jabuuti inay kusoo jeedato Somaliland, islamarkaana hoos ugu dhigto xiisadda oo muddooyinka lasoo dhaafay sii xoogeysanaysay. Haddii tan laga takhaluso, waxay noqon doontaa go'aan siyaasadeed, dhinacyadan waxay kaga dhignaa doontaa isbeddel siyaasadeed, iyadoo hoos u dhigi doontaa khataraha iyo danaha kale ee iska soo horjeeda, taasoo amni siyaasadeed horseedi karta, walow si weyn dhinacyadu leeyihiin hanaan amni oo la isku haleyn karo ayay noqon kartaa. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay ayaa muujinaya guulo siyaasadeed, horu socod iyo sidaas oo kale dhinacyadu inay gaaraan dadaaladooda ugu sarreeya ammaanka qaybta ka ah, kuwaas oo si muuqata usoo jiidanaya dhinacyadoo dhan amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo qodobada kale ee xiisaha leh, kuwaas oo si weyn usoo jiidan doona dadaalada siyaasadeed ee haatan socda. Guulahaas ayaana qayb ka ahaa go'aano muddooyinka lasoo dhaafay si weyn looga shaqeynayay, taasoo la xiriirta amniga iyo siyaasadda, yareynta caqabadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo xasilooni waarta, taasoo guul weyn u noqon karta dhinacyadoo dhan. Intaasi ay qayb ka noqoto dadaalada dhabta, waxay sidaasoo kale keeni kartaa in isbeddel siyaasadeed oo midaysan la gaaro, hoosna loo dhigo khataraha. Tan ayaana noqon karta mid ka mid a dadaaladii ugu sarreeyey si hoos loogu dhigo khatarahaas loona abuuro dadaalo midaysan oo ammaanka la xiriira. Waxaana dhinacyada u noqon kartaa fursad gaar ah, waxaana Somaliland usoo jiidan kartaa danahooda ugu horeeya ee labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin si loo gaaro guul siyaasadeed oo xalka qaybka. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaas nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmina xagee tegnaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.